Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo sarkaalkii ugu sarreeyey militariga Israa'iil in lagu dilay howlgal Kataa'ibul Qasaam ay ka sameeyeen Marinka Gaza. Haddaba waxaan idiin haynaa xogta amuurtani ku aadan sarkaalkan, darajadiisa, ciidanka uu hogaaminayey iyo weliba hubka lagu dilay oo la sheegay inuu ahaa hubkii Israa'iil ay ku duqaynaysay Marinka Gaza. Xogtan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa qadar yar oo xayeysiina kadib.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. 4 maalin kadib dilkii Yaxya Sinwar, hogaamiyihii ururka Xamaas, dagaalyahanada Falastiiniinta ayaa la sheegayaa in ay dardar geliyeen howlgallada ay ka wadaan Marinka Gaza, iyadoo toddobaadkii saddexaad dagaal xooggan uu ka soconayo dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya oo la sheegay jab culus inuu ka dhacay, sida ay tebinayso warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira iyo weliba sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta. Wakaaladaha wararka ayaa waxay sidoo kale xaqiijinayaan in maalmihii lasoo dhaafay weeraro culus ay qaadeen dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Alcarabi ee fadhigiisa uu yahay dalka Qatar ayaa xog isna uu gudbiyey ama uu soo baahiyey wariyaashooda waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay dhaceen oo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ciidanka Israa'iil weeraro culus ay ku qaadeen. Haddaba xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in mid ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil in lagu dilay howlgal ka dhacay Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Cornel Ixsaan Daha ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil, waxaana uu ka tirsanaa qaybta 162aad oo dhowaan loo diray Gaza si ay u caawiyaan ciidamada ka dagaalamaya Marinka Gaza. Macluumaadkan waxaa sidoo kale la sheegayaa, sida uu qoraya wargeyska Yedioth Ahronoth iyo sidoo kale wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa, Cornel Ixsaan waxaa la sheegayaa inuu ahaa taliyihii ugu darajada sarreeyey ee ciidanka Israa'iil looga dilo tani markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka 27kii bishii Oktoobar. Macnaheeda waxa weeyaan dagaalka oo socda 12 bilood sarkaalkii ugu sarreeyey ee lagu dilo wey dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba ninkan waxaa la sheegayaa in lagu dilay qarax miino oo loogu xiray taangi uu saarnaa. Arrinta cajiibka waxay tahay muuqaal waxaa jira ay soo gudbiyaan kooxaha iska cabinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam. Aljaziira ayaa laga sii daayay, waadna ka heli kartaan. Mid ka mid ah bambaanooyinkii lagu duqeeyey Marinka Gaza, gaar ahaan bamka la yidhaahdo MK oo halkan aad uga jeedaan, ayaa wuxuu ka mid ahaa gantaalada lagu duqeynaya waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Gantaalkan markaa ama bamkan ma aanu qarxin. Arrinta dhacda marka waxay tahay in kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee ururka Xamaas, in ay diyaariyeen waxyaala qarxa kala baxeen gantaalkan, kadibna ay miino ka sameeyeen, kadibna ay ka dhigeen in lagu rakibi karo waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey, gaar ahaan qaabka loo qarxinayo iyo waxyaala caynkaasi oo kala. Muuqaalka marka waxaa ku jira inay ku aaseen dhulka taangiga uu saarnaa. Marka sarkaalkan ayaa mar allaalaya markii uu marayo goobtii miinada lagu aasay oo gantaalkan ah ayuu qarxayaa. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay fariinta lagu qoray bamkan oo ay leeyihiin: "Hadiyaddii aad noo soo dirtay baa dib idinkugu celinaynaa." Macnaha bamkii aad ku tala gashay inaad ku duqaysaa Marinka Gaza ayaa dib idinkugu celinaya. Muuqaalkan telefishinka Aljaziira ayaa ku celcelinaya. Haddaba khubaradu maxay ka tiri arrintan? Khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah oo goor dhaweed telefishinka Aljaziira la hadlay qabiirka arrimaha ammaanka Cusaama Khalid. Waxa uu sheegay in dilka Cornel Ixsaan uu yahay mid muujinaya howlgallada iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, In uu yahay howlgallo marka la eego siyaabo kala duwan ay uga muuqanayso sida ay u diyaarsan yihiin oo aysan weli u tiira dhigin oo awooddooda ay u jirto. Wuxuuna isticmaalay ereyo cajiib ah oo uu ku sheegayo intan sidoo kale ay tahay fariin muujinaysa dagaalku sida uu Israa'iil ugu sii adkaanayo. Ninkan ciidanka uu ka tirsan yahay waxaa la sheegaa ama uu hogaaminaya inay ahaayeen ciidan si gaar ah loo sheegay inay yihiin ciidamada Israa'iil ku dhaarato. Waxaana loo yaqaanaa baa la yidhi marka ciidanka laga hadlayo ciribta kabaha ee birta ah. Macnaha ciidanka waxay u yihiin tiirka birta ah ayay ciidanka u yihiin. Waxaa kaloo la sheegaa in ay ka kooban yihiin ilaa iyo saddex guuto ciidamadani. Marka guutada ninkan uu hogaaminayay waa guutada 401aad. Haddaynu dib ugu laabano ninkan wuxuu ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo Druuska. Waa dad mararka qaarkood lagu tilmaamo inay Carab yihiin, laakiin waxaa la sheegay inay aad ugu badan yihiin buuraleyda Golan. Qaarkood ciidanka ka mid yihiin, laakiin afka Carabiga ku hadlaan. Qaarkood dad muslimiina ayaa ku jira ama ay u badan yihiinba. Waxaa kaloo la sheegaa inay ku badan yihiin wadamada Syria iyo Lubnaan oo kale. Ninka marka dadkaas ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay aabe saddex carruur dhalay. Wararka kale waxaa ka mid ah, sida xogtu ay sheegayso, in hadda ka hor xitaa la damca in lagu bedelo taliyihii guutadan 162aad oo markaasi la sheegay inuu si xun ugu dhaawacmay howlgal ka dhacay Tal Sultan oo ku yaala koonfurta Marinka Gaza. Laakiin waxaa la sheegay taa beddelkeedii in la go'aansa in loo magacaabo jagada Cornel Meir Biderman. Waxaana markaasi la sheegay in ninkaasi laga wareejiyey xilka, iyadoo lagu waday inuu noqdo taliyaha qaybta. Laakiin hadda waxaa la leeyahay qaraxa lagula beegsaday taangiga ama kaaraha ama dababaadka dagaalka ee u saarnaa ayaa waxay muujinaysaa baa la yidhi sida loo beegsanayo saraakiisha. Warkan warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dhan baa hadal haysa. Sidoo kale warbaahinta Carabta aad bay u hadalhaysaa, baraha bulshadana sheekadan way qabsatay, maxaa yeelay waa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka Israa'iil 12kii bilooda dagaalka uu socday ee lagu dilo Marinka Gaza. Marka wixii wara ee arrintan ku soo kordhana barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Barnaamijka qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan sheekadan wixii ka soo kordha idinkugu faahfaahin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan degdeg ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.